Waayey dee haddaad berigaa xitaa Faysal raaci lahayd, waad midayn lahayd baan ku leeyahay.
Haye, isagu eeg, laba dictator baan hayno. Waa markaa waa inuu aniga ninkan wadaa waa inuu i dhega nugulaado. Marka Faysal dictator buu ahaa, tiisuu ku cayuuqay, anna taydaan ku cayuuqay, waa kala tagnay.
Waayo qabiilkaba uu ka xanaaqi jiray Faysal.
Haa dee, sono kule tiisuu ku cayuuqay. Laba dictator markaa isma wadi karaan. Ciro markaa anaa dee waday, kooxdan Kulmiyana way ogoshay inaan dee la riixa bahasha foostada marka.
Haa, iyagu way ka helaan.
Mayda way ogolyihiin, iyagu xadaariyin, waxay fahansan yihiin, laakiin ina Faysal ina Cali Waraabe isagaa seersanaya inuu halkaa i fadhiistuun bay ahayd oon anna foostada riixo, uu yidhaa Fariid adeer guul, intaasuu fahmi waay.
Waa ninka dhale reer Hargeysa ahaayee, dadkii Hargeysa ahaayee, waxaan kuli magaaladiisii keeni kari waaya xitaa, ma garat.
May, isagu wuxuu odhanaya ninka waalan dadka ha igu dirin buu markiiba wuxuu iga bilaabay dad.
Waad isku celceliseene, bal anaguna su'aalama weydiinaa caaqilka.
Ku soco.
Caaqilku waa diyaar, waa diyaar.
Subeero, hadday wax ku hadheen bal dhamayso, anaguna caaqilka
Mee caaqilka hore sii wareysanayuna waxaan u sheegayay
Adna qola maatay, Kingow.
Anigu wiil Garxajisa baan ahay oo jaamacaddaadii kula bilowday ha ardaydii Jaamacaddaada.
Haye, soo dhow. Ah.
Waa dooda soo kooba dee oo hadalkana siiya dee meesha Waa isku soo koobteen.
Ha, markaa ninkaa Sheekh Subeer ha dhamayso, dhamayso inaadeer.
Suga, suga.
Markaasaan hadli.
Maya, Kingow, ku soco.
Liibaan Xuseenow, aad baan walaal kuu salaamaya marka hore.
Waa Isxaaqii kiinkaas.
Haye, daayo.
Wararta muurka iska gal. Xasan odigana aad baan kuu salaamaya walaal. Iyo ninkaa Kayse iyo dhammaan ummadda inta kalena daawanaysaba. Liibaan Xuseenow, waxaan maqlayaa ereyada aad leeday adigoo ah macallinkii jaamacadda weyn ee ma garanaysayey iskeedu hadasho oo daydayeysa xaqa bini'aadanka Jamhuuriyadda Somaliland. Liibaanow, jaamacaddaadaas ardaydii anigu wallaahi kula bilowday baan nahay, maalinkaad idaacadda bilowday ilaa iyo maalinkaad dhameynaysay ilaa iyo maanta oo la joogo. Waxaan horta saddex qodob baan doonaya inaan soo jeediyo. Qodob adigaan in adeerkayga ku odhanaya, qodobna in adeer su-aal baan kaa weydiinaya, qodobna waa aniga iyo doonu hadalkayga. Qodob adigaan ku odhanaya haddaan ku horeeyo, Liibaanow, Xamar baan maqmaqlayaa iyo waxaad sheegaysa. Horta Xamar inaad waad ka qiimo weynto, wiil Garxajisaa tahayo, Garxajisna waxaad kasii tahay nin Daauuda, Daauudna lafta ugu ballaaran baato, reer Gabdoon baato, Hargeysa inta gurye ku nool iyo ma garanaysaa iyo jamhuuriyaddaas leeg. Taasi waa taa. Haddiiba waxaa jirtay dee dadku siyaasadda waa isku qabtaanoo adiyo Cabdiraxmaan isqabateenoo shalay toole aad Cabdiraxmaan dhisaysa ood maanta iska hor timaadeen. Xirsi iyo ciidankii ka horreeyaba Muuse iyo Axmed Siilaanyo waa iska hor yimaadeenoo Xirsi habeenna kamuu bixine, ficil buu sameeyey. 7 sano oo Muuse uu dalka talinayay buu dhegaysanayey, habeenna aanu ka bixin oo xiniyaheedii yeeshayo. Markii uu dhammaystayna uu Muuse kursigii ka tuuray. 7dii sano mar iyo mar bay noqotay. Haddii Liibaano adigu aad Cabdiraxmaan maanta ma garanaysaa aad dhisaysay ood kala siyaasad noqoteen, dee Cabdiraxmaan xisbiyadii qaranku way badan yihiin, xisbi allaale xisbigaa doonta inaad ku biir. Garxajisna waa tolkaaye, wixii aad ka xodxodan karayso adigoo siyaasigoodiyo weliba nin weynoo rugcadaaya de waa ku siinayaane, ku doono meeqaamkaaga iyo xil waxaad allaale xilka ugu sarreeyana Ilaahay ka yeelay, waan kula berber joognaa. Taas horta waa taa. Laakiin inaad dalka iyo ma garanaysaa dunyadii tidhaahdo waan ka tegayaa iyo qadaadweyn baan u tegayaa, taasi waxaan sugayno maaha oo af caaqil iyo af ma garanaysaay ardaydii aad wax soo bartayba ay kugu taageersan yihiin maaha. Taasi waa taa. Taa intaa markaan ka imaado, in adeer, labada su-aalooda kala hadhay waxa weeyaan, mid waxaan leeyahay oo aan sheegayaa in ma garanaysaay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta aynu ognahay kolley saddex xisbi qaran baa jira. Saddexda xisbi qaran nin walba kii uu taageero ha taageero. Annagu waa soo dhaweyn, anu wiil Garxajisaanahay. Cabdiraxmaan kursiga waa ku fadhiistay, soo maaha? De ciddii inaadeer xisbi allaale xisbigii aan dantayda ka dhex arkay ee dambe waa taageeraya, aniga oo eegaya midnimada Garxajis iyo halkii aad adigu talada marisay ee aad dhigtay. Eeg, talo waxaa la yidhi waa nin baa keena talada. Liibaanoo adaa keeno maalinkaad jaamacadda bilaabaysay, ma garanaysaa, 8 years ayaad ma garanaysaa soo fadhiday hadhiyo habeen waabka ogniniyo. Inta dhalinyara ee ma garanaysaa waqtigaa qaangaadhay ee aan hore u qaangaadhin, waqtigaad ilaacadda bilowday kadib qaangaadhay, ee fikirkaagii iyo systemkaagii iyo caqligaagii iyo tamartaadii iyo ma garanaysaa wixii aad gelisay oo dhammaan aaminay, waa buuxaano, waa joogaano, waa Garxajiste inaader oo ma garanaysaa 8 sano waqti yar maaha.
Dadkaasina adiga ma garanaysaa ay ku anfacayaan inaad tolkaa waxaa la yidhi Fiqi tolkii kama janno tago. Macalin, ma garanaysaaye waqtigu, ma garanaysaaye qof qaldan wuu kuu keeni karaa, laakiin waqtiga ma wada lumin kartid dhammaantii. Macalin, markaa waxaan ku leenahay waqtigaaga dhammaantii waa inaad gelisaa sidii aad Garxajis qayb baad ku lahayd, qaybta ugu weynaad u qaadan lahayd.
Ninkan waa caaqil, Garxajis baad kusoo celinaysaa.
Ma garanaysaa codkaaga oo aad la tegi lahayd inaad mulka yar galde inaad
Ninkan waa caaqil Somaliland maanta.
Kayga dee ha dhamaysta soo dhiga.
codkaaga la tegi lahayd xisbiga alaale xisbigaa doonto, adiga oo u ma garanaysaa fikir bannaan, maadaama tahay siyaasi ruug cadaaya, maadaama tahay fikirkaagii lagu guulaystay, maadaama fikirkii ninkii aad ku ma garanaysaa kursiga saartay ee aad ma garanaysaa talada iyo tusmada aad sigaysay aad ku qalqatay.
Waaye waxaad sheegtay waaye Waxaad sheegtay dadkii aan ku tacbay inaad tahay energy ku geliyey, guushiina aan ku gaadhsiiyey, Garxajisna kursigii helay, odaygana uu dhammaysanayo. Doorashadan soo socota madaxweyne ku-xigeen Ciidagalaa baan dhisayaa. Adigu booskii hore ma taagantay maadaama tacab badan ku geliyey, magaciiyo reerkii ku baray? Kulmiye diyaar ma igu tahay inaad ii raacdo oo madaxweyne ku-xigeenka midnimadii Garxajisna aad ilaaliso? Ile taasun baan ka shaqeeyaa.
Waa si fiican oo taa laftarkeedu ma xume. Waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Haddii aynu ka weyno xisbiga Wadani inaynu ka qaadano guddoomiye, inaad waxaan ku diidayaa ma jirto. Wiil Garxajis aanahay, waan kula berber taagana. Haddii guddoomiye aynu heli weyno xisbiga Wadaniya oo intaan 2029-ka gaadhin aan la soo dhigin oo aan miiska la saarin oo aan inaan Daa'uud Garxajis aynu ku fadhiisan, ma garanaysa, la waayo, inaad bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaayo, waan taageersanay in madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaa qaadano.
Waay
Ma ku socdaa dee, ma ku weydiiyey.
waay meel Meel wanaagsan buu dhigay. Haddii xisbigan aynu haysano madaxweyne ku-xigeenna inoo soo baxo, mana raacaysaa? Ile taana madaxweyne ku-xigeenkii waynu qaadanaynaa. Baawarka Garxajisino cidna amaahiyo maaha. Marka niman Garxajisayna awoodda inaynu baawarka amaahino waa qalad. Marka xisbigana waynu haysanaynaa ha.
Oo haysano guddoomiyihii xisbiga Wadani ah nin Garxajisa oo Daawud Garxajisi uu yahay, inaynu haddana nin kaloo Daawud Garxajisi uu ka qaato guddoomiye ku-xigeen uu ka qaato xisbiga Kulmiye, ma taageersan tahay? Ma taageersanin inaad artaa, waan kasoo horjeedaa.
Waay, haddii 2029-ka waa waqti dheer, taa lama ogola oo taa waa la deydaya. Ta horeeya ayaa la raacaya. Marka sharcigu waxa weeye kii soo horeeya oo lama odhanayo hebel kalaa janis loo sugaya. Haddii kale Ciidagalaa iska jabaya, wixii laga daba keenaana waa foosto. Marka waxaan kugu waafaqay in haddii Kulmiye la keeno madaxweyne ku-xigeen uu soo horeeyo, inay ta dambe foosto noqonayso, Ciidagalana aanu yeelayno inamada la iska daba keeno. Garxajisna dee aanay garxajisnimo taasi ahayn. Haddii Wadani soo horeeyo iyadana oo gudoomiye buuxo Wadani soo horeeyana, taa cid kama daba keenayso. Marka ma ogoshay ciddii soo horeysa in aad raacayso, mise kala qaybin baad waddaa, waxbaad foostaad kasoo daba keenaysaa?
Inaadan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan foosto wadin, Ilaah baan ku dhaartay inaanan foosto.
Maya dee Su-aasha aan ku weydiinaya, kii soo horeeya ma raacaysaa? Ila talamada waa intaas.
Horta su-aashu waxa weeye muhiimaddu kii soo horeeya ma raacay, laakiin waxaan raacayaa in adeero kii aan dantayada arko oo garxajisnimada maanta tusaale ahaan haddii guddoomiyaha Garxajis iyadoo la ogyahay inuu qaadanayo Horta oo uu Kulmiya hadduu
Aniga miyaad iga baqanaysaa dan Garxajis? Waryaa. Adeer, yar dhegeyso. Aniga miyaad Eg yar sug.
Order order. Liibaan, dhegeyso.
Qodobka yaalla waxa weeyaan, anigu ninkii G36 sameeyey baanay. Miyaad iga baqanaysaa Garxajis? Dib dambe miyaad u maqashay deegaan cid iyo biyo cid ka sheekeynaysa? Miyaad maqashay tuulo dayacan cid ka hadlaysa? Miyaad maqashay ciyaalka shaqadoodii cid ka hadlaysa? Miyaad maqashay ina Qodax waa ninkii tuulooyinkoo dhan dhisay ee miigoo dhan biyaha waraabiyey ee laydharka ku xidhay? Maanta Liibaan markuu imaadana min Ceerigaab ilaa Ceelka Hargeysa wuxuu ka dhisayaa Kulmiye. Iyagana waxaa leeyahay magacii qaata, aniguna manficii. Marka ciddii soo horeysaana la qaadanaya. Haddii ay soo horeyso madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye, walaahi oo bilaahi oo talahina nin dambe laga daba keenay, nina laga yeelaynin. Waayo waxa weeyaan foosto, foostadana waa la diiday shalay, Gaboosoo ka daba yimi Ciro. Marka taasi waa foosto. Madaxweyne ku-xigeenka automatically Garxajis gelaya. Kursigana gudoomiyaha waxaa lagu fuulayaa 15 sano kabacdi. Ma ogaynu noolaan iyo dhiman, Allahu aclam. Ciddii loo dhiibaanay noolaan, Allahu aclam. Laakiin midho gudaha ku jira, midho geed ku jira loo daadin maayo. Marka ciidagal ahaan madaxweyne ku-xigeenka.
Waan ogolay taa, waan ogolay taa, waan ogolay in ma garanaysaa ninkii soo horeeya sidaa tidhi Liibaanow ee maanta ay taagan tahay ee ma garanaysaa foostaan foosta laga daba keeni waa cad raganimo inaad waa runtaa.
Waa sidaa dee. Waa tabtaa wey. Haade. Marka haddii Haddii Wadani horeeyo, kaasaynu ku daba faylayna. Hadduu Kulmiya horeeyo, kaasaynu ku daba fayla. Way dhanta.
Yes, wadan iminkaan kasoo dhirandhirinaaba inaad isla imika Waqtigaa la taagan yahay. Cabdikariim waa lagu wareeji.
Loo joogaa. Loo joogaa, haye.
Waa hadda waaye, anaa ku weydiinaya, may maqlaysaa, Liibaanow?
Haye, ku soco, Xadaari.
Liibaan, waa ku salaamayaa. Nin ree Awdala oo Maxamed Casaw ree Maxamed aan hay. Su-aasha horta ku weydiinaya ugu horeysa waxa weeyaan, aqoonsiga ay Israel aqoonsatay Somaliland dhibaato ma uga iman kartaa mise waxa weeyaan dheefay ku helaysaa, maadaamay kasoo wada horjeesteen?
Topigaasi idaacadda ka dhegeyso goordhow.
Waaya, taa haddaba su-aasha kale aan qabee ree Awdal waxa weeyaan, ree Awdal maxay ku hayaan Somaliland oo ah dheef? Nabad waa lagu wada hayaayo. Waxa weeyaan Boorama hadday maanta laga qaxayo ay dhibaato tahay, Hargeysa ma dhisanteen. Hadday Hargeysana dhibaato ka taagantahay, Boorama ma dhisnayn. Marka nabad labada reeroodba way qabaan, maasha Allah. Nabad waxaana hayno ree Awdal ku qabaan, maadaamay yihiin markaa boqollo xisaabta loo eegayo siyaasadda 5% ay ka yihiin Somaliland, maxay ku qabaan? Madaxweynahana dastuurka ma furayaa oo waxa weeyaan ma kula tahay inuu madaxweynahana dastuurka furayo oo hadhow toole ree Awdal ay waxa weeyaan ay meesha xildhibaano badan kala soo bixi karaan, oo maadaama dadkoogu intaasoo dhan ay tiro badan yihiin, ayna Saaxil waxa weeyaan ay la mid yihiin maanta inta Boorama joogto, inta Berbera joogto waa isku mid.
Waa qodobkii waa qodobkii Xalay waay, waa qodobkii xalay dhegeysay.
Marka Madaxweynahaasi ma furaya, may kula tahay marka su-aasha ka jawaab.
Waa horta yar dhegeyso. Horta Eeg, saami qaybsigani waxaan iyo howlahan igadaa qodobkan Saaxilna dee xalay baabaan idinka warramaya, wiiganaan idin waday in 2000 lagu soo baxo halkaana 19. Eeg, way jirtaa saami qaybsiga in qaladaad fara badan jiro, waana idin sheega publicly, maba qariyo, wax la qarsoomayana maaha. Inta eliitka siyaasiyiintina way ogtay waxa halka dhibaatadu ka jirto, waana sababtii furashada dastuurka tan iyo Siinayo loo daba socday. Marka waqti ay naga lumine, dani miyay ugu jirtaa Somaliland? Ha, waa dalkoodii, waa dowladoodii, 8 sano waa kuwii xukumayey. Qaladaad miyuu jira? Ha, qaladaad fara badan baa jira, xaq badan baa ka maqan, shaqadii dhalinyarada ka maqan, scholarshipkii baa ka maqan. Nidaamka ciidanka waa 4.5, nidaamka wasiiradu waa saxanyey, laakiin xaggii shaqa abuurka, mashaariicdii, xagga xildhibaanada oo sixitaan u baahan iyo saami qaybsi hoose oo aad u badan baa ka maqan, waana taan ku dagaalamayno. Haddii taa la waayana, rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Marka dee iyadaaba automatically iska kala yaacaysa, ha u baqanin.
Hay Liibano, Hal su'aal oo kalaan kugu daray adoo raali ah.
Su'aal kale qaba.
Waxaad tiri qaybta wasiiradu way saxan yihiin. Ree Awdal oo Samaroon aba Gadabuursi sidaa u taqaanid oo afar wasiir haya, oo Habar Awalna shan wasiir ay leedahay, ma saasay ku saxan tahay marka wasiiradaas?
Waayahay. Dee horta nidaamka lagu qaybiyey waa nidaamkii 33-ka. Marka iyadu furitaan dastuur bay u baahanta. Ma eeg, xildhibaanadii ma waxa lagu qaybsanaya nidaam qabiila, ma nidaam coda, ma gobol baa lagu qaybsanaya? Eeg, Habarawal waxay degtaa gobolkii Togdheer, waxay degtaa gobolkii Maroodi Jeex, Saaxil hawada ka saarba, laba gobol bay degtaa. Garxajis waxay degaan gobolkii Sool, Sanaag, Togdheer iyo Maroodi Jeex, waa goboladii 18-kii ee dalka loogu yimi. Reer Boramana Awdal bay degaan. Qaabkii wax loogu qaybinayay waa ta laga hadlayo. Waa population wise. Population wise ma dadkii baa la diiwaan gelinaya? Haddii dadkii la diiwaan geliyo oo codka Habarawal ay hayso iyo codka ay qabiil kala hayaan kala bataan oo codkii laga dhigo beerhel, tolaya qabiilay noqonaysaa. Tolaya qabiilay markay noqoto, dee Gadabursi buu noqonaya, Isaaqna Isaaq buu noqonaya, Habar Awal Habar Awal bay noqonaysaa. Marka Gadabursi dhakada iskama saarnay, waa Makaahil, Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Maxamadayaashu way ogyihiin eliidka iyo dee Beyle iyo waxani. Haddii ay tolaya noqotona, markaa mar walba horta Isaaq baa kaa badanaya haddii cod loo yaaco. Eeg, waayo dee Isaaq wuxuu degaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa. Marka haddii la yidhaahdo, eeg, imika reer Borama maxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin gobolka Awdal in koota loo xidho, Berberana koota loo xidho. Kootaas waxa weeyaan, Hargeysa waxay leedahay intaasoo xildhibaan, Boramana waxay leedahay intaasoo xildhibaan. Kootada ka saaraa meesha la yidhi. Tolaayay baa timi. Tolaayaydii Isaaqna gooni buu kala tartamay, Gadabuursina gooni buu kala tartamay. Codkaagii baa fililiqaya. Maxamed Case ay soranaya xildhibaano la soo bax, Makaahil bay soranaya xildhibaano la soo bax, Habar Carfaan bay soranaya xildhibaan la soo bax. Makaahil iyo Habar Awal miyay sinaanayaan? Maxamed Case iyo Habar Awal miyay sinaanayaan? Habar Carfaan iyo Maxamed Case miyay sinaanayaan? Dee adaa halkaa sheegaya. Xildhibaanadii markaa automatically waa lagaa badinaya, laakiin iyagu waxay diideen kootada. Eeg, marka halkay jaanis kaaga banaanaanaysaa kootada? Wuxuu kootada jaanis kaaga banaanaanayaa, Habar Wash baa isxinisay, nin waliba shan buu soo sharaxay, adiguna midhmidh baad sharaxda ama laba labo. Codadkii waad isu geysay, waad fikirtay, dadkaagii baad isku habaysay, xildhibaanadii adaa qaatay. Waa nidaam cod. Marka waxaad daafi kartaa kootadii deegaankaaga. Iminka Arab baa iswaayey. Maxay Arab isu waayeen? May sabaabulin.
Yaa qaatay golihii deegaanka Hargeysa? Waxaa qaatay Sacad Muuse iyo Garxajis. Laakiin ma koota u xidhnayd Hargeysa oo Arabba intaale miyay ahayd? Maya. Qaabkaasoo kalea markaa laga dhigaya haddii dastuurka lagu furo. Qaab kale uu jira hadduu jirana iga cilmi bandida, adigu sharax. Marka Beyla og, anaa og. Macnaheedu waxa weeyaan markaa tollaayay iyo kooto, tollaayaydii bay reer Boorama rabaan. Tollaayaydii markaa waa nidaam qabiila oo qabiil ku salaysan. Miyay iga xildhibaano badanayaan? Haa. Laakiin waxaad adigu ku xildhibaano bartaa jaaniskeeduna uu yahay 0.1% in dee Isaaq badankiisu uu dhaco, oo yani anigoo ciidagala aan soo sharaxo oo 20 ciidagaloon kala reebi waayo isla dhacaan, codkii adigu waad yeelan kartaa, waayo dee ma laha gobol, ma kala laha xildhibaanadu, waa cid walba cidaad keento. Habar Walo isla dhacda, Habar Jeclo isla wada dhacda, Arab oo isla dhaca. Intaasaa Sheekh Isxaaq ugu waaweyn, Ayuub iyo Tuljecleynta kala kana dhig, Habar Jeclona oo isla dhacda. Intaas markay isla dhacaan waxaa laga yaabaa oo iskala reebi waayeen adigu inaad ishabayso, deetana aad 50 xildhibaan hesho. Ma fahantay? Habayntuna waxa weeyaan nambarka probabilityga lagu soo baxayo inaad xildhibaankiiba isugu geyso, inamadaadii kala reebto. In reer Sheekh Isxaaq oo dhani isla daataan oo isla dhacaan oo gobolkaagu xildhibaanadiiba wada qaato, probabilitygeedana dee adigaa garanaya. Marka waxay ku xidhantahay termska nidaamka. Markaa kootada ee gobolka ah baa baaba'aysa. Marka gobolada waxa weeye waa gobolada dadka yar leh ee iskiijinaya. Sanaag oo kale nambarkoodu hawadu ku dumanaya, laakiin waxa laga yaabaa inay isu tagaan oo dee yidhahdaan aynu isu geyno Muuse Care, kan kale, kaa kale, xildhibaano Burco isu geysano, gobolkan kale isu geysano. Qodobkaa ma fahantay? Marka haddii qaab kale uu jiro oo reer Borama dee ma annaga iyo Beyle iyo tiimkan waxaan riixayaa iyo Gadabursiga intooda waaweyn ee aqoonta leh, dee qaabkan wadna waa kan. Haddii qaab kale jirana dee adigaa sheegi. Miyaad saranaysaa qaabkaa kale aynu u samayno xildhibaanadii? Adaan kuu dhiibay.
Maya, horta Liibanow, waa saxanta, sidaasa wax loo wado waa si saxan, laakiin anigu waxa aan yaro diiday waxa weeyaan
Maya, eeg, xildhibaanadii si aad adigu xildhibaano badan u hesho, i yar isug, su-aal baan ku weydiinaya.
maya.
Si aad xildhibaano badan u hesho, ma nidaamka kootada ha lagu daayay aad leedoo dee intaydaasi hay xidhnaato 13-ka xildhibaan, mise waxaad leedahay nambarkayga aan furo oo arman aniguba xildhibaano badan la kaca oo ha furnaato oo from Cerigaabo to Saylac ha laysu furo oo ha noqoto yani xisbiga iyo qof waliba intii qofay ka soo baxda?
Horta haddii la furo magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco mooyaane, inta kale reer Sheekh Isaaq degan yihiin, laba laba xildhibaan, xabad xabad xildhibaan oo kasoo baxa mooyaane kama soo bixi karo. Intaasoo waxa weeyaan mawjadaha qarina, mawjadaha Burco degan, mawjadaha Hargeysa degan iyo mawjadaha Boorama degan, taasaa qarinaya.
Eeg, laakiin mid baad dadku mid baad eeg, qodobkan fahan. Wixii waa critical, waa siyaasad, mustaqbal oo dhan baa loo jiidaya. Marka doodu dhinac walba ka socotaa. Haddii ay yidhaahdaan yani Ceerigaabeynta joogta Habar Jeclo iyo afarta Ceerigaabo jooga yidhahdaan waan xildhibaanaynu doorkan weyne, doorka dambe aan isku darsanno, oo doorkan Garxajis ha la siiyo afar xildhibaanoo Sanaaga, doorkanna ha la siiyo Habar Jeclo, doorkanna Harti ha la siiyo, oo yani eeg, door waad maqashay dad isku dardarsaday iminkaba isxulafaysta. Haddii la isxulafaysto wixii waad weyday haddana. Marka waa dantaa ku kalifaysa inay
Maya, xulufaysiga laftiisa hadduu yimaado, Liibanow, 13-kan horta mar walba waan ka dhaqaaqaya haddii meesha la furo.
circle. Marka qofka Gadabursay ku doodaya miyaan Isaaq ka badan karaa? Mar walba uu kaa Isaaq baa badan.
Maya, horta Isaaq iyo Gabaguuse halkaa inoo dhig.
Laakiin haddii Isaaq saaqido waa markaad
Horta cidda badan waa la ogyahay, Isaaq iyo Gabaguuse kama doodano oo waqtigaa nooga lumaya.
Laakiin doodaa ku doodi kartaa waa wasiirada, taliyayaasha, shaqaalaha, ciidanka, waxqabadka.
Xildhibaanka laftiisa ku doodaya, Liiban, waxaan ugu doodayaan kuu sheegaya.
Haye, qaabka u dhig xildhibaanka, qaabkaa doonayso. Ila dastuurkaa la furay, qaabkee loogu qoraa?
Dastuurkii waa la furay. Degmo doorashooyin wax la dhahaa jira oo Somalilandta la dhigayo xaafadaha.
Taa waad saxantay, taa waad saxantay, taa waad saxantay.
Haa.
Eeg.
Degmo doorashooyinka gobolka Awdal ayaa kordhaya, Liiban, haddii meeshii la furo.
Maya, iyada imikadanaba lagu dari karaa, maba u baahna wax weyn oo dastuura.
Haa. Marka anigu
Waa hay'adda eeg, idhegeyso, idhegeyso, taasi waa technical issue.
Way.
In maanta sanaaduuqda laydiin badiyo oo yani tuulooyinka oo dhan laydinka dhiga degmo doorasho oo xataa dheeraadba laydinku siiyo, maadaama reer Sheekh Isxaaq dowladnimada la leedihiin, idinkuna qaran ka dhisateen, wax weyn maaha, ciraa xalin karataa oo dastuurka golaha baarlamaanka muu dhiibayaa dhac dastuur, yani wax weyn oo dastuur loo furo maba taallo. Inuu xilalka idiin badiyana waxay ku xidhantahay madaxweynehi yimaadaa iyo siduu u ogol yahay. In shaqaalaha qaybtiina laydin siiyo madaxweynaha ku xidhanta. In muxuu ahaaye Qodobka dastuurka laydiin furayaana de waa meelaha technical issue-ga errorku ka jiro, sida tan oo kale kootada, sidee Berbera koota loogu xidhaa, Sanaag koota loogu xidhaa, oo anaguna aan ugu soo baxnaa dhowr iyo toban xildhibaan. Waana fact iyo xaqiiqna hortaada.
Dee waana saxa, sababtoo maanta magaalada Muqdisho ha mee magaalada Muqdisho 11 xildhibaan baa fadhiya, sagaal iyo labo.
Waa sax. Anaaba kula dee eeg xildhibaan laba Maya, waaba xaaraanba. Waxay xaaraan ku tahay xildhibaan 17,000 oo cod ku fadhiya iyo mid 1000 ku fadhiya inay golaha isugu yimaadaan, waa nijaasnimo.
Ha, hadda Cali Xaamid Jibriil oo kale intuu ku fadhiyo waa og tahay. Xildhibaano kale waxaa jira kusoo ushanlaamayo oo meeshii fadhiya. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu inuu wax saxo waa la sugaya. Haddii horta Ciro ani sida ila tahay 100% mid Somaliland wax ka saxaya ilama ah. Waa mid amba waxa weeyaan ay ku duldumayso, amba waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan lagu kala yaacay, siday ani ila tahay, because waa dee xaaladdu way sida u socota, waa u jeedaa xaaladdu sida u socotona lagaagama sheekeynayo. Dee adigii baa siyaasi.
Anu waan taageersanay in nidaamka kootadana la joojiyo, degmo doorashadana laydiin badiyo. Markaa nasiibkiina ha ka qaataan.
Waay, waa mahadsan tahay, dadkaa kale uga baxaya.
Anigu waan la qabaa anigu aragtida Carrina waa ballan qaaday, marka inuu fulin iyo inuu ka bixi dee waa khiyaanoole, laakiin de waynu eegi, waqtigaa tilmaami doonaa inuu dastuurka furayo.
Ha, Farxaan soo dhawow. Farxaan baa waxaa noo yimi siyaasiga weynaa ee dowladda Ciro taageera, Cirana taageera, Mr Farxaan Baaruud. Farxaan, arrinka ninkaas Samaroon ka hadlay, su-aalahaas weydiiya, taa maxaad ka leedahay arrinka noocaas? Ka jawaab.
Arrinka caaqilka ka jawaab.
Waa runtiisa dee jawaab uga bannaan
Caaqilku waa mucaarad, laakiin adigu maxaafid maatay dowladda taageerta, Cirana waa taageerta.
Anigu mucaarad maxaa doodii qaranku yarku xiga weydiiyo, tiina waan uga jawaab. Mucaarad maxaa fudba malaha.
Caaqilka ka jawaab intaa waana la qabaa aragtida.
Aragti qaran bay ahayd.
Waay, horena wada waay.
Laakiin su'aalun baa meesha taalla.
Ninka calanka kale sitee gastiga ku jira, ninkana la hadal Liibaan oo caaqilkiisi bate, caaqil Soomaaliyeed baa timanaya.
Su'aal dad badan oo inbaa horta Liibaan ku wareersan iyo arrintimada xusbiga unbaa mid unbaan Liibaan xusbiga in madaxweyne lagu gaadho miyaan loo samaysan oo wax intaa ka duwan baa horta loo samaystaa, miyaa la caabudaa?
Maya, madaxweynea loo samaystaa iyo madaxweyne ku-xigeen labadaaba.
Soo maaha?
Ah.
Hogaanka uu dalka un.
Iyo guddoomiyaba, saddexdaaba waa lagu helaa.
Dee guddoomiye waa madaxweyne unbuu socdaa, soo maaha?
Ha.
Okay, marka wadanayso madaxweyne kuma inaan noqon.
Ha.
Haddii aan teeranka daba ka weyna maynaan xaq u lahayn. Kulmiye ma nimcin, Kaana ma nimcine, wadadii bayn madaxweyne ka dhex arkayni iyo u cudbayna Garxajis baa lahaaye dadkan qayliya ee meelaha ka qayliya.
Ha.
Haddii wadani teeranka daba madaxweyne aynu ka dhex arki weyno, maxaa ku jaban haddaan Kulmiye ka dhex aragno?
Ha.
Marka dee xusbiga lama caabudo.
Waxba kuma jabne. Xisbigii horreeyey Garxajisiya Shaawi Cud buu ahaa, ayar buu iska tegey, wadani baynu ka galay. Beritole wadani Habar Jeclaa qaadan karta, inaguna ka xisbigii Kulmiye la wareegi karnaa. Xisaabta qarankaa leh way wareegtaa, reerkuna halku dantiisa ka arko mar walba uu raacaa. Taasi dhib ma laha maca reer walbaba dee.
Absolutely. Marka dadka qayliya ilaa caynkan xusbiga wadani madaxweyne un lagu socday, madaxweyne waa lagu gaadhay, ma fahamtay? Intaa wixii ka dambeeya meeshii kale dee haddii lagu helayo ma qof walba wuu joogaya, laakiin intaasun dadku ha fahmaan, ma fahamtay? Caaqilkan ayaa khalad loo fahmi horey noo wada.
Kulmiye Kulmiye mar buu xisbi Habar Jecla ahaa, maantana waa xisbi Habar Awal. Marka siyaasaddu dan joogtaa ma laha, xisbi joogtaana ma laha, qabiiladuna xisbi joogtaa ma lehe, gudoomiye joogtaayoo dana ayuunbay leeyihin iyo musharax joogtaa. Waan kaa qaaday, soo dhowow. Waan ku salaamay boog, soo dhawaada higsiga himilada dalkeena. Laakiin wixii aad ku dawaqdaan caaqilka waa weydiin kartaan. Caaqilka qaranka iyo dariska iyo Soomaalida iyo deegaanada intaan ka shaqeeyaba camalkaygu waa intaa. Taana waxay ii fudaydisay dee nabad sugiddan aan ahay wax fahma. Marka intaasun weeyaane, doodaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid taalla in dhalinyaradii Boorman anaaba u dhigayo le xildhibaankii Berbera wuxuu kusoo baxayaa 1000 ayay dhalay. Markaasaad leedahay haddana ila joog, isagoo 15,000 oo cod kusoo baxaya. Marka hadda waxaan xoojinaya aragtidii ahayd xildhibaanada ha laga dhigo jaandaa furan, ha laysku furo, nin waliba codkiisa iyo nasiibkiisa inta xildhibaan.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Reer Borome, taa waxaa tiri wax qaybsa waa reeruma wasinaa tiri. Waayahay, dowladda Cabdiraxmaan de wixii Borame ka dhacay waa adii garanaya. Reer Borame marka waa Samaroon wey.
Taliyihii militariga ma laha, taliyihii ku-xigeenkii militariga ma laha, wasiirkii gaashaandhigga ma laha, wasiirkii taliyihii bileeska ma laha, taliyihii nabad sugidda ma laha, taliya ku-xigeenka nabad sugidda ma laha, wasiirkii arrimaha gudaha ma laha, taliyihii bileeska ma laha, taliyihii badda ma laha. Reer dhan oo wadanka kula oo kaaga haray, ummadda kaaga haray. Qaybta noocaasa ee markii ciidan la geeyo Boorame, nin kasta, taliye kasta ama ciidanka nin kasta nabad sugid kasta uu yahay nin reer Sheekh Saxaaqa, waxaad leedahay Cira si xaqa ayuu wax u siiyey Samaroon. Taa ninka kaa aqbalaya dee taasi xaq tahay waa kuwa ninka kaa yeelata oo kaa aqli liita adiga.
Maya, taliyayaasha guud waa la leeyahy. Gadabuursi waxay qaataan maan u malaynayaa ina libaaxo.
Maxay leeyihin taliyaha eeg kusoo noqo.
Yara dhegeyso.
Maxay leeyihin Samaroon?
Wax yara dhegeyso. Horta saami qaybsi baa lagu qaybiyaa, 4.5 ka lagu dhuftaa markay noqoto iyo gobolladii deegaanada. Miyay in ka badan u qalmaan? Haa, wax ka badan bay u qalmaan.
Xilalka la Magacaabayo madaxweynuhu ka hadlaya 4.5 kama hadlayo.
Ha igu degdegina, wax dhegeyso. Neers baan ka qaadan.
Horta dhegeyso, guddoomiyaha sharciga wuu yaqaanaa, wallahi wuu fahansan yahay.
Mudda. Muud gala kala degnayo.
Maxay ahaydey qodobka isagoo odhanaya?
Iminka maalin Isaaq baa dhalaayey, Isaaq baa dhalaayey Samaro ku yidhaahdeen, haddaysan wax taliyaa ku lahayn oo wasiirka arrimaha gudaha lahayn oo wasiirka gaashaandhigga lahayn oo taliyayaashii nabadsugidda ee booliiska iyo militariga iyo wax kasta aysan lahayn, miyaysan xaq u lahayn inay yidhaahdaan reer Sheekh Isxaaq baa dhalaayey?
Waxaad isdhex dhigaysay waa Reexamar nin waalan.
May runta ka sheeg, waa runta ka sheeg meesha. Haddaad daacadtooda gudabirsada daacad u tahay, runta noo sheeg. Waxbaa ka dhacay meesha.
Wax yar dhegeyso.
Hal taliya ma lahayn. Meel ay amniga ay ka fadhiyeen ma jirto meesha. Waxaa noo sheegnayo, iska daa qabyaaladee.
Liibaan qabyaalad ma yaqaanay, horta wax dhegeyso.
Dee ka jawaab.
Dee iga bax.
Inaga Sabaroo beenbeen madaxa u salaaxine.
Iga bax.
Kaga baxay, ka jawaab.
Foostaad riixaysa, waxaad is leedahay Samaroon ciraha la joogtay oo Liibaan ku diray.
Inaa foosto wallaahi ma riixayo. War waxaa ku taliyey nabasugidda maaha.
Arubana.
Taliyihii bilayska maaha.
Waa Samaroon iyo Liibaan ways wataane, iga bax baan ku yidhi hawada.
Dee ka jawaab inaad beenbeen madaxa u salaaxay Samaroonta nabasugidda ciraa u shaqaysaa u malanaya, ciraa u shaqaysaa niyo waa kaa shakiya wallah.
Iga bax. Waad xiijinaysaa horta, taada wado soo daal.
Waayo mudda kaaga ka jawaab.
Horta qodobka koowaad ee meesha yaala waxa weeye taliyayaasha guud ee qaranka waa la qaybiyey xagga hoose markaa ka qurunta. Qola hadday nabad sugidda qaadato, qola waxay qaadataa asluubta oo ina libaaxo gadabuursiya haya dhulbahanta malaa mar immigration ku fadhiyay. Imika qaabkay kaleta ma garanayo, laakiin waxa weeye taliyaha bilayska, militariga, taliyaha asluubta, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka badda iyo ka immigrationka. Intaa waxaa loogu dhuftaa Dhulbahante, Gadabuursi iyo habrihii. Dhanka kale markaad u eegto, Harti wuxuu degaa gobolka Sool iyo Sanaag la yidhaa. Dhanka kale markaad u eegto, Gadabuursi wuxuu degaa gobolka Awdal. Salal waa gobolada yaryar oo Somaliland ka dilaacay, laakiin gobolka Awdal buu degaa. Marka gobolba in la siiyo sarkaal ayaa loogu talagalay, waa lix. Haddii taliyaha migrationka la siiyo gobolka Sanaag, gobolka Soolla la siiyo taliyaha asluubta, gobolka Togdheerna la siiyo taliyaha migrationka, gobolka Maroodi Jeexna taliyaha bilayska, taliyaha asluubtana Boorama la siinayaa, way dhanta. Marka waa qaab noocaasa oo dee
Maxay Samaroonta haysaa markaa?
Halkay ka khaldantaan markaa kuu sheegaya, saraakiishii hoose ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga batay. Sababta loogaga batayna waxa weeyaan ninkii ku jiray xerada gobolka Sanaag dee waa inuu dallaco, kii Togdheer ku jirayna waa inuu dallaco, kii Maroodi Jeex ku jirayna waa inuu dallaco, kii Booramana waa inuu dallaco. Iyaga maxaa u dallacmay? Xabad ile waa gobolkii Awdal, midh baa u dallacmaya. Kabbay markaa u baahan yihiin, maadaama nimanku reer Sheekh Saxaaq ahayn, kab cadaalad darro loogu daray u baahan yihiin.